Israa'iil iyo Ethiopia waxay yaqaanaan heshiis inay kula galaan, ay sii diyaar garoobaan, heshiiska dheereeyaan, meesha qabsadaan. Shaqo kuma leh Ethiopia cidda aan la galayno heshiis. Xulufaysi ha noqdo, mid difaac ha noqdo, annagay dan noqto, because annagu Ethiopia ma aamini karno, mana noo yeerin karto. Ethiopia maanta ma joogta waqti ay tiraahdo, ay gorgortanto tiraahdo waxaas ka hara. Markii hore islaheed Masar hadda kama noqon karto, waa laga soo gudbay, filinkaas wuu dhammaaday. Hadda maanta waxay u dagaalamaysaa in ay ciidamadeeda, maadaama dhaqaala darri ay haysto, ay ka mid noqdaan. Waxaan ku saleynayaa taas 7-7 dagaalkii khalad baan Ruushka ka gallay, waanu erinay annagoon ka fiirsanin. Waxaan sii daanay markaas, macnaheed wax weeyaan alliance-ga annagaan sii daanay. Soomaaliya marka alliance-ga annaga sii daanay, alliance-gii waxaa dib u helay Ethiopia.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa kusoo gabagaboobay shirkii ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulankaasi waxa uu dhaliyey markii madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray halkaasi in su'aalo badan la iska weydiiyo, iyadoo la soo qaadanayay hadaladii horay uu u dhahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa iska bedel. Waxaan rabnaa inaan isdultaag yar ku sameyno kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha la isla gartay ee kasoo baxay. Falanqayntan kooban waxaa ila sameyn doonaa Doctor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagu falanqeeya arrimaha siyaasadda. Doctor, soo dhow, waad la socotay shirkii iyo waxa uu kusoo idlaaday. Waxaa laga wada hadlayay dhamaystirka heshiiskii Ankara, in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal oo muddo sanada mugdi galay. Bal sidaad u aragto waxaa kasoo baxay?
Mahadsanid Afgooye. Tiimka dhammaan waan salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed. Khilaafkii Soomaaliya iyo Ethiopia oo ku dhawaaday in dagaal gacanka hadal uu gaaro, alxamdulilah hadda waxaad moodaa in dhinaca Soomaaliya ay xoogaa guulo soo hoysay diblomaasiyadda caalamka, Ethiopiana ay ku jabtay damaceedii ay faragelinaysay qarannimada Soomaaliya, madax bannaanida iyo midnimada, iyadoo tiri Somaliland waxaan aqoonsanayaa Somaliland, ulana dhaqmaysay maamulada kale sidii ay madax bannaan yihiin oo ay toos u tagayeen, heshiisya la soo galayeen, hub ay soo gelinaysay, la wada ogaaba, Shabaabna ay taageeraysay. Hadda marka heshiisyadii isdaba joogay oo ka bilowda Kenya, Uhuru iyo Museveni ay wadeen, kadib African Union, IGAD ay bacdiyeed waxaa ku guuleystay Turkiya. Saddexdii heshiis kadib ismayna hor fadhiisanin markii ugu horreeyey, tii dambe ay soo fadhiisteen 11 December, 11 December last year. Iyo hadda 11 yesterday, shalay oo Uganda ay ku kulmeen, kadibna ay isu raaceen Addis Ababa. Marka waxa weeyaan dhinaca Soomaaliya way dhabbay ka tahay. Hadduu qofku yidhaahdo Ethiopia dabcan waa laga reeyay, hadduu qofku yidhaahdo nabad baan rabaa, diblomaasiyadda kuma jirto inaad diido. Su-aashu waxay noqonaysaa marka dadka qaar in laisweydiiyey ay saxda tahay, Ethiopia ma dhab bay ka tahay heshiiskan mise waxay noo dhigaysaa dabin kale? Madaxdanada ayaa laga rabaa. Anigu shakhsiyan iyo Soomaali badanba marra ma aaminsani Ethiopia inay daacad ka tahay. Waxayna doonaysaa inay hubsato ciidankeeda inuu ka mid noqdo. Waxay ka naxday Soomaaliya inay ciidamadeeda oo ay dabcan waa laga Soomaaliya waa loo diiday inay ka mid noqoto, dabcan mayna filaynin.
inay sii joogto,
Waxay kaloo ka naxday Soomaaliya inay UN Security Council, Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, inay Africaba u joogto, Ethiopia xataa matalayso. Okay, waxay kaloo ka naxday heshiisyadii ay la gashay Turkiya iyo Masar iyo Eritrea iyo iyadoo sii socotay. Marka taasi waxay keentay marka Ethiopia inay candhuufta dib u liqdo. Waxay garatay in si dadban madaxda qaar, ma raba inaan magacooda sheego, inay Soomaaliyan u bannaan tahay hadday sii wado in ay ciidamada jabhadaha ay tababaraan, taasoo sax ahayd, legitimate waxay ku samaynayso. Marka heshiiskan waa heshiis guul ah hadda suu yahay concept ahaan, conceptual waa guul, theory ahaan, aragti ahaan, laakiin practically Lama hubo, waayo waxaan ku saleynayaa waxaan hadda jira waa guul.
lama hubo.
Ethiopia hadday ka dhabayso ciidamada aan sharciga ahayn ay kala baxdo dalka, ciidamada aan sharcigan baa jirto oo dhowr kun oo aad u fara badan, waqtigay doontay soo gashaa, waqtigay doontay baxdaa. Maamulada ayada ayaa noo samaysay, waxayna samaysay ethnic federalism, maamul beeleed ku xidhan Ethiopia waan Soomaaliya ku xidhan.
Markaan fiirino January wixii ka dambeeyey 2024-ka, siyaasadda markay cakirantay Ethiopia iyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay bilowday diblomaasiyad wadamada qaarkood dhinaca militariga inay kala heshiinayso. Waxaa jiray Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya inay wada yeesheen isxulufaysi, isbahaysi la rabay in badda cas guud ahaanba Ethiopia aanay soo caga dhigin. Hadda waxaad moodaa markaan in Ethiopia ay usoo dhawaanayso heshiisyada hadda socda in badda cas ay gaarto. Heshiiskii marka ay wada galeen saddex geesoodka ahaa Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo shalaba ka bilowday Qaahira, Maxaad is leedahay wuu noqon karaa natiijadiisa?
Mahadsan Afgoye, heshiiskaas wuu sii jirayaa waana la xoojinayaa. Shaqo kuma le Etoobiya cidda aan la galayno heshiis. Xulufaysi ha noqdo, mid difaac ha noqdo, annagay dannoota, because annagu Etoobiya ma aamini karno, mana noo yeelin karto. Etoobiya maanta ma joogta waqti ay tiraahdo, ay gorgortanto tiraahdo waxaas ka hara. Markii hore islaheed Masar hadda kama noqon karto, waa laga soo gudbay, filinkaas wuu dhammaaday. Hadda maanta waxay u dagaalamaysaa in ay ciidamadeeda, maadaama dhaqaala darri ay haysto, ay ka mid noqdaan, iyo ayadoo ka baqaysa maadaama Soomaaliya ay xoogaa siyaasad ahaan meel gaadhay, East Africa ku biirtay, inay isolated gasho. Soomaaliya waa dal tabardarida markii laga tago, waa dal xor ah. Markaad dal xor markaad tahay oodna awood laheenna, waxaa awoodda la saaraa balance of power. Balance of power waxa weeyaan waa inaad kordhiso militarigaaga. Soomaaliya hadda military ma kordhin karto. Waa inaad dhaqaalahaaga kordhisa, weli Shabaab baa jiro, ma kordhin karno. Waa inaad xulafadaada kordhisa, marka xulafada ku guurista. Waxaan ku salaynayaa taas 7-7 dagaalkii khalad baan Ruushka ka gallay, waanu erinay annagoon ka fiirsanin. Waxaan sii daanay markaas, macnaheed waxa weeyaan alliance-ga annagaan sii daanay. Soomaaliya marka alliance-ga annaga sii daanay, alliance-gii waxaa dib u helay Ethiopia. Soomaaliya waxay kordhisay markaas militarigeeda oo xataa Mahadaay baan lahayn, warshadii Ethiopia maysan lahayn, oo balance of power waxaan ka helay xagga militariga. Soomaaliya dhaqaalaha ay kordhisay, waxaanu maareennay dhaqaalaha annaga. Waad ogeed, waa xasuustaa abaartii daba dheer, dad badan oo hadda madax ah, baashii la dhihi jiray dan wadaagaha Ethiopia ku guuldareystay. Marka inay military ahaan way ku guuldareystay oo annaga uga xoog badneen, dhaqaale ahaan laakiin maxay ku guuleystay? Alliancegii, xulafadii aan anagu sii daanay. Saa darteed Ethiopia way naga reesay. Waa tuu Rush dib u yimaado oo ka baxay yidhi. Haddii Ethiopia ay isku dayi lahayd inay military ahaan kusoo gasho, waxaa legitimate ahaan u geli lahaa Eritrea, waxaa geli lahayd Masar, waxaa geli lahaa Turkiya, waxaa geli lahaa Maraykan oo la galay, waxaa la geli lahaa Uganda.
Xulufaysigaas dartiisa.
Hadda way cabsatay Masar oo la galay, waxaan la galay Uganda, way u oroday Uganda ay gashay, laanna way baraarugtay wixii ay samaysay 7-7. Marka Soomaali balance of power markii la fiiriyo, hadda ma kordhin karno militariga annaga.
Markaan fiirino, doctore, Ethiopia meesha ugu dambeysa oo ay rabto waxay tahay mar un inay ku guuleysato in badda cas ay gaarto. Abiy Axmed dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay, wuxuu yidhi haddii annaga aan gaari weyne xitaa jiilka xigaa gaari doono. Heshiiskii Ankara lagu soo saxiixa markaad eegto, madaxweynaha Turkigana uu ka dhawaajiyey bad ma lahan 100 milyan oo dada, suuragalna ma ahan uu sheegay. Waxaa la raba waxay tahay loo socdo ugu dambeyn in Ethiopia bad la siiyo, laakiin habka loo siinayo iyo meesha laga siinayo su'aalaha ka taagan. Ethiopia waxay rabtaa in dhinaca ay ka hesho xadka Soomaaliya la wadaagto sida deegaanada Somaliland oo kale. Maxaa kuu muuqanaya in aad is leedahay badda Soomaaliya way kusoo gaari kartaa?
Si kasta oon arrimaha dibadda horta dowladdanada annagu marka mid markii la yahay dowladda ayaa lala jiraa. Waa run hadalkaad sheegayso, shacabka Soomaalida wuu qabaa, anigu wuu qabaa, madaxdu xataa way qabaan, cid walbana way qabtaa. Si kasto Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed, waxayna rabaan badanada. Yohannes, boqor Yohannes baa yidhi, waxaa yidhi Menelik, waxaa yidhi Haile Selassie, waxaa yidhi Mengistu, waxaa yidhi dabcan Malas, oo weliba marka uu isagoo tagay ninkii la dhihi jiray Mengistu wuxuu u hambaliyeeyey Malas oo yidhi wixii ani iyo Haile Selassie aan qaban waayna aad qabatay oo Soomaaliya aad gaadhay, maanta madaxtooyadooda ayaad fadhidaa. Marka waa cadowgaas fiirka xataa kii la tegay. Marka weligood waxay rabaan inay badda Soomaaliya gaaraan, ilaa Cusmaaniyiinta ka hor bay ku taamayeen, wayna og yihiin, laakiin hadda way fashilmeen. Haddii aan heshiiskan lagu talagalay, wax weeyaan dowladda Soomaaliya waa inay qalbiga ku haysaa in turaanturadan qodaxdan intaan iska bixinayna heshiiskan aan isku mashquulino, aan hoosta ka ogaano Ethiopia inay baddana doonayso, aysan bad kaliya ahayn, Soomaaliya inay qaybiso doonayso. Inay qaybiso ma ahan. Sida uu yidhi la taliyaha Abaye, wuxuu yidhi maamullo ayaa waxay codsadeen inay ka mid noqdaan Ethiopia. Marka waa cadow jira, strategic enemy weeyaan, aanan weligiis isbedeleynin. Waxayna siyaasadoodu tahay, waa ka xumay inaan idhaahdo anigoo nin siyaasi ah, waxa weeyaan inta Soomaaliya ku jirto dhib ku jirto, caqabad ku jirto, dagaal ku jirto, ayay Ethiopia nabad iyo horumar ku jirtaa, ayay siyaasadooda arrimaha dibadda indirect u dhigaysaa.
Soomaaliya marka maxaa looga baahan yahay ama sideed is leedahay way u maareyn kartaa dhinaca badda oo Ethiopia hadda damac badan kaga jirto?
Siyaasadda ay ciyaartay kooxdan ciyaareen, dabcan meelaha ragga ka hadlay waan arkaa, 100% way saxsanaayeen, wayna ku guuleysteen, guul bay ahayd. Waxaana caqabad ku noqday dad ay Malas iyo samaysteen oo siyaasiyiin ah ama wax kale ayaa samaystay, 100% oo ku saxsanaayeen. Jiilka ka dambeeyana waxaa la rabaa dowladda ka dambeysa, ma garanayo kuwan inay imaanayaan, leanna khaladaadkooda badan oo markii la eego gudaha, markii la eego khaladaadkooda aad u badan yihiin, wayna adagtay inay soo noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa in dowladdan intay joogto, haddayba sii joogto, wax weeyaan in ay ka shaqeyso ciidamada in la kordhiyo.
Ciidamada Farmaajo markuu tagay laga soo celiyey waxay ahayd khalad istiraatiiji laga soo celiyey xadka. In lagu celiyo xadkanaga aan geysano. Hadda maanta wax ma dhihi karto. Eeraboorada ay qabsatay intaan isku xumeen dhammaan, xataa ayagoo baasukayaal wata la geeyo sideed meelood oo geda. Laga faa'iidaysta heshiiska hadda intay ku jirto. Israa'iil iyo Ethiopia waxay yaqaanaan heshiis inay kula galaan, ay sii diyaar garoobaan, heshiiska dheereeyaan, meesha qabsadaan. Waad ogeed Camp David, waad ogeed Oslo, waad ogeed Sharm el-Sheikh, waad ogeed. Waa la dheeranayaa occupationkii, settlementkii waa la wadayaa. Similarly Ethiopia heshiis baa lagula galayaa, heshiiskaa la dheeranayaa, waxaa la sii buuxinayay biyo xireenkii ilaa Masar ay soo kacdo saddexdii jeer oo la buuxiyey oo 55 bilyan oo mitir tan ay lahayd hoos loo dhigay oo la gaarsiiyey 45 bilyan oo mitir tan biyaha ay ka hesho Masar, ayadoo ku tiirsan 90%. Marka Soomaaliya waa inay ogaataa in aysan weligeed istiraatiijiyadda Ethiopia, weliba Abaye oo nin falaasho ah, hooyadii ay Amxaara tahay, ku soo dhex dhuuntay Oromo, ku soo dhex dhuuntay, inuusan marna isbedeleynin. Waxaa laga rabaa inay diyaar garoobaan, ciidanka ay kordhiyaan, mushaar loogu daro 200, waxba sheegi maysa. Hoosta laga ogaada inaan cadow leenahay, berin ay ka bixi doonaan hadday bataan. Anu ma u malaynaya sanad inay sii joogi sii ahaan doonaan. Doorashada ay ku soo dhuuman doonaan, waxay uga yeeli doonaan Addis Ababa. Hadda hadalkan waa on record, shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, Ethiopia lagama yaabo inay sanad caadi sii noqoto. Markaan saa leeyahay, anigu nabadaan rabo. Waqtigii Farmaajo waan ogeen, yacni mar kasta dowladda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka markii la yiraahdo waa wax gorgortan laga geli kara maaha, laakiin shacabka iyo dowladdu waa inay mid ka noqdaan, aan la siyaasadeenin. Hadda wixii shalay la sheegayo kale waxaan aad u aqaano, wax yaraan u bayaamiyo haddaad ogolaato. Waxa weeyaan meeshuu madaxweynuhu tagay meesha waxayd Adwa, dagaalkii 1896, ha 96-dii bay ahayd. Waa ciidankii hor istaagay oo salaanta bixinayay, waxaa loo yaqaanaa guard president place, waxa weeyaan waa kuwa salaanta bixinta Faransa. Madaxweynaha Faransa markuu imaaday, waxyaala qaar ma taqaannaa dad kale xataa kugu farxaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay iyo rag kale iyo adi dalkaaga waa la soo kuwaad garanaya, saasay yidhahdeen bay leeyihin. Xaggooda markii la eego xisbiga PP iyo kooxda u dhow, dhammaan wasiiradu waxay soo qorayaan, waxay soo qaataan waxaan anagu dhahana dalkanaga, annagaa isjebinayna. Marka taasoo kale dhalinyarada yaan la barin, ha la ogaado inay cadow yihiin kooxda joogta iyo kuwa maqanba. Ayadoo saas haddana diplomatic waxaa jirta, mar walbaba heshiis baa jiro. Ankara Declaration inta ay ku taagan yihiin oo midnimadanada, qarannimadana, madax banaanidanada ay ilaaliyaan, annaguna aan ilaalino. Markay ka baxaanna hala sii diyaar garoob.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.